Bismillah, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ba yidhaahdo dee waa guuleysanay oo Iiraan dee guul weyn bay mataqaanaa gaartay. Guusha ay gaartay oo waddamada muslimiinta si weyn caawa looga dabaaldegayo, taasi oo tusinaysa in Iiraan ay noqotay awood weyn. Laakiin hal mar dib baan kuu celinayaa taarikh 13 bisha aan ku jirno. Maxaa dhaca? Nimanka hadda nala jooga ee Daacish iyo Al-Shabaab qaabkay u shaqeeyaan iyo qaabka Mossad ay u shaqeeyaan maxaa isku mid ka dhigay? Oo maxaa ula jeedaa? 13-kii bishan waxaa dhacday in saraakiisha sarsare ee ciidanka kacaanka Iiraan in fariimo isku mid ah in loo diray oo ahaa: hebel hebel oo halkaa joogo, adiga iyo carruurtaada waa idin dilaynaa iyo xaaskaada iyo reerkiinaba haddii waddanka aadan oga bixin 12 saacadood, xitaa kharashaad ku bixeed matala waa lagu siinaya. Waa fariimihii ay nimankaas yararka ay u diraan saraakiisha ciidamada mar walba ay dhahaan waan ku dilaynaa adiga iyo mataqaanaa dadkaadaba. Tii oo kale loo wada diray. Waa fariimihii loo diray markii Shareec uu qabsanayay Suuriya, ciidankii nidaamkii Asad, fariimihii loo diray bay ahayd oo la yidhi iskaga baxa waddanka. Fariimahaasaa loo wada diray. Laakiin Iiraaniyiintu niman dhib badan wey. Persian baan dhihi jiray nimankan, 700 oo sano ka badan bay jiraan, niman yar maaha, waa wadaniyiin. Way diideen. Wixii la dilay ha la dilo, intay soo harto ma mataqana waddanka yaa u joogaysa. Hal nin kama bixin, way diideen. Saa daraaddeed marka waa la ugaarsaday. Waxaa lagu ugaarsaday guryahoodii, ciidamada dhexdoodii, meel walbaba. Sargaal sare, sargaal kasta oo sare oo mataqaanaa jagahaya inta badan waa la dilay maalinka u horreysay. Yaa ka shaqaystay marka? Sirdoonka Mossad baa ka shaqaystay. Waxay rabeen weerarkaas gudaha ah inay bilaabaan oo ay saa ku galaan oo saraakiishaas ay fashilmaan oo ay dhahaan mataqana dagaal ma geli karno oo ay kala cararaan, kadibna ay bilaabaan mataqana duqaymihii, waddankiiba ay la wareegaan. Way socon weyday. Saraakiishii la laayay beddelkoodii baa la keenay, isla habeenkiiba duqeymahu way bilowdeen. Taas marka waxay ku noqotay qalbi jab iyo niyad jab bay ku noqotay Trump iyo Netanyahu. Xaalad waa ku socon weyday. Markay weerarada nimankan ay qaadeen, jawaab kulna ay bixiyeen, way sii wadi waayeen. Waxaa yidhi maxaa samayn karnaa marka? Trump wuu fiiriyey, 3 habeen buu mataqaanaa wuxuu gelayay situation roomka yuu kolba ku noqonayay, qolka xaaladda deg dega yuu kolba gelayay oo go-aan qaadan lahaa. Waa galaa, waa soo baxaa, waa galaa. Wuxuu dhahaa u kaadiyey enough, waxaan siinaynaa waqti ku filan baan siinaynaa Iiraan, ilaa intaasoo saacadood waa inay isdhiibtaan, isdhiibitaan shuruud la-aan ah. Waayo intaa wuxuu ka cabsanay in intuu dagaalka intuu galo uu ku fashilmo sida maanta dhacdayba. Midna la soco, Maraykanka haddii uu si toosa u duqeyn lahaa xarumaha nukleerka ee Iiraan ee saddexda ah, wuxuu og yahay saldhigyadiisa isna ku yaal Khaliijka inay baabi'i lahaayeen. Waa hubka nukleerka ah dhibaatada uu keenaya nin kasta mataqana waa ogyahay inay xitaa ciidamadiisa 50,000 ah ee jooga mataqaanaa waddamada Khaliijka inay qaarkood ku baaba'ayaan wuu ogaa, khasaare ka soo gaaraya. Saa daraaddeed marka wuxuu sameeyey in uu irdaha iyo meelo kale ka duduqeeyey, iskaga tegay. Ma maxaa dee nimankii Israa'iil baa irda u taagan oo la habeen maalinba war waadna gelisay dagaalka, nala soo gal. Wuu ku qancinayey marka. Qancintaas marka waxay keentay in Iiraanna ay tiraahda maya, kaama yeelin, inaan aar goosto wey. Asna wuxuu yidhi okay, waxaa samaysaa digniin inoo soo dir marka aar goosanayso, hubkaygii iyo alaabteydii kulli waa xareysanayaa, saldhigaana saas mataqaanaa kusoo ku duqay. Abay xalay Qadar ka dhacay. Markii ay dhacdayna isla markiiba Iiraan way hadashay. Waxay tiri walaalahanaga Qadar wax dhibaato umaanan geysanin, xiriirkaanana sidii buu usii jiraa, innaga nimankaas baa ishiinay, iyagaan duqaynay, kumaanan xadgudbin madax banaanidooda.
Qatar meeshaas waa lagu maslaxay, laakiin Qatar waxbay ka ogey arrintan lafteeda, arrintan Maraykanka iyo dhex marayo waxbay ka ogey. Waa sababta marka hadda maanta NATO ay uga hambalyeynaysa mataqaana Trump, ay u leedahay waad ku mahadsan tahay inaad joojisay dagaalka, waayo marka hore asaa gadaal isu riixay oo bilaabay, haddana isagii baa yiri aan joojino. Wuxuu ku leeyahay, fiiri qaabka loo fikirayo, waxaan u baahannahay xasiloonida gobolka. Shalayna wuxuu la Eeraan ma arki karno, waa inay shuruud la'aan isku soo dhiibtaa, haddii kale annaga hubka aan haysanno oo adduunkaba aan laga helin diyaaradda qiyaamaha yaan kicinaynaa, hal kama hari doono, Eeraan oo dhan waan baabi'inayaa. Oo markuu Eeraan baabi'inayo marka gobolka uma baahnin xasilooni miya? Marka maxaa isbedelay? Shalay bay ahayd, haddana wuxuu leeyahay okay, diyaar wey. Hadda marka maxaa isbedelay? Iiraan waxay la soo baxday quwad iyo awood iyo wadaninimo iyo tusiyeen. Wadanida lagu sheegayo waxa mataqaana laiska dheeldheel ah ma aha. Dadka waa lagu anqariyaa, waa la baraa, yaraanta lagu baraa ilaa qofku ka weynaanayo. Haddii laakiin aan lagugu anqarin, aan lagu barin, waxay noqonaysaa fawdo sida annagana haysto oo kale. Hadda Soomaalidu maalmaha sanad guurada ah waa wadaniyiin, laakiin maalinkaas markii laga baxo waxaa weeye inaysan waddan lahayn baad moodaa, inaysan waddan lahaynba ayaad moodaa. Siyaasiga mataan dowlad hebla wadato, ciidanka sidii oo kale, qof walbaba nin kasta wuxuu doonayaa maanta inuu isaga ka xamaasho meesha iskaga tago oo uu ka tahriibo. Dhibaatadaas iyo annaga xaggeena mataqana yaana haysata, laakiin Eeraaniyiintu caawa dabaaldeg bay mataqana iyay wadaan oo ah guusha weyn oo ay gaareen taariikhiga ah, guul taariikhiga gaareen. Kaaga daran, ragga lala dirirayay la beegsanayay ma ahayn xukuumadda, xukuumadda ma ahayn, Mascuud ma ahayn, madaxweynaha xukuumaddiisa ma ahayn, dowladda ma aha. Keliya waxaa la beegsanayay ciidanka kacaanka ee Iiraan, ciidanka Kacaanka Iiraan bese ayaa la ugaarsanayay ee hogaamiyaha uu yahay muxuu Aayatullah Asayid Cali Khamenei bese la ugaarsanayay. Waayo iyagaa mataqaanaya waxay hubka nuclearka iyagaa sameynaya, waddanka ilaalaha guud iyagaa ka ah. Ciidankii Iiraan oo ilaa mataqana 700,000 ka badan gaari ama 1 malyan way joogeen, wax tallaabo maysan qaadin, hal sargaalna lagama dilin. Wixii dirirayey ee waxa sameynayey ee meel kasta mataqan gantaalada u kala ganayay ciidanka kacaanka ayay ahaayeen. Waxay ku hanjabayeen Aayatullahan dilaynaa, kana sameynana, kana sameynana, wixii socon waay. Power cusub oo dunida kusoo biiray ayay mataqana Iiraan maanta ayay noqotay. Banaankaas mataqana ayay fadhidaa, cidna ma daba fadhida ee awood Ilaahay siiyey ayay mataqana ku gaartay iyo isku tashi dadkooda. Iiraan cunaqabateyn baa dhowr sano saaran, saasoo ay tahay xitaa badeecadeeda ama shidaalkeeda ma dhoofisan karto. Gacankan Bershiya iyo mataqana ka dhex iibsataa si tuugnimo ah, iyo maraakiibta mataqaanaa Raashiya iyo kuwan Chinaha iyo ka iibiyaan si raqiis ah, iyagoo halkaas mataqana lacag ka raadinaya. Marka haddii waddankaas dib aad u noqoto taariikhdiisii wax marka laga sheekeeyo waad yaabaysaa qaabka ku nool yihiin. Saas ay tahay guushaa weyn bay maanta yay gaareen. Gantaalada aad aragtay mataqana tuurayeen, maalinkii gantaal marka 200,000 ka badan mataqana ku kacaysay. Waad dareemi kartaa marka waddankaas maanta guusha uu gaaray inay ka dambeysay wadaniyad. Marka waxaan ogol lahaa waxaa weeye nimankan yaryarka inay Israa'iil yihiin ilma Cabdillaahi way caddaatay, Musaad baana iska leh, nin kastana mataqana waa ogyahay. Intaasaa muuqaal kusoo afmiira, daawada la wadaaga saaxiibadii.